Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Birmada Xasan Sheikh.
Nin kastoo qayliya ama naxagxagta waxaan leenahay, waxaad rabta sheeg, dul nooga kaa daranaa joogee.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud bilad sharafta Nobel Peace Prize-ka ayaa la siin rabaa. Warkaas si hoose usoo ogaaday, waa idin faahfaahin doonaa, laakiin sawirkan ila fiiriya. Sawirkan maanta madaxa qac isoo dhahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam saaxiib yaal dhammaantiin meel ba adduunka joogta. Waa aniga Warkosta. YouTube-kan subscribe noo saar, like noo saar, si halkaa wax lagaa dabageeyo. Soo dhawow. Muuqaalkan waxaa rabaa wax yar inaan ka hadlo arrinka Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa rabaa waa laba madaxweyne. Farmaajo inkastoo madaxweyne hore uu usoo noqday dalka Soomaaliya, Farmaajo inkastoo madaxweyne oo hore usoo noqday, laakiin maanta Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweyne yahay. Waxaa rabaa inaan hadallo dadka social media ku jiro ay dhex wadeen baa rabaa inaan halkan idinkaga caddeeyo wax walbo. Sababta horta labadooda maalmihii ugu dambeeyey dad baa waxayba u samaysteen boqolol intay ka furteen ayba tartan u qabteenbo. Yacni tartan waxaa ka wadaa dad qaar waa isla barbar dhigayeen, kanaa fiican, tiimna waxay dhahayeen Xasan Sheekh Maxamuudaa fiican, tiimna waxay dhahayeen Farmaajo fiican. Walaada fikirkaada nala wadaag. Inkastoo labadooda xifaaltan uu ka dhexeeyo, xifaaltan wuu ka dhexeeyaa, laakiin waxaa ka dhexeyso xifaaltan siyaasadeed ee ma ahan xifaaltan yacni wax kale. Labadooda inkastoo la wada ogyahay inay ka dhexeyso xifaaltan siyaasadeed, laakiin dadkii ayaaba xifaaltankooda kasii dhigay waxyaabo kale. Bal isla daawano. Bal adiga yaa ka mid tahay, taageerana yaa u tahay? Inkastoo laba madaxweyne ay yihiin ee annaga wax walba naga mudan yihiin ee dalka ay noo soo qabteen, bal maantana Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweyne yahay, bal adiga fikirkaada nala wadaag. Waxaa laga yaabaa inaad adiga ka tirsan tahay tiim Farmaajo, waxaa laga yaabaa adiga inaad ka tirsan tahay tiim Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo inta ugu badan dhalinyarada ay afaara qabiil iyo waxaas qalbigooda ay ku jiraan, laakiin qof walbo joosoo leeyahay. Madaxweynaha asaga uu rabo ayuu taageeri karaa, madaxweynaha asaga uu rabo ayuuna wadan karaa. Waa arkayay dhalinyaro badan oo isku lifaaqayo, xataa dil iyo wax isku hanjabay waa arkayay. Bal tan kalena waxaan ila wadaagayaa muuqaal yacni Xasan Sheekh Maxamuud oo asagana abaalmarin la guddoonsiin rabo. Micnahaas la daawano muuqaalka ma idinkaga hor dhacayo. Abaalmarin ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la guddoonsiin rabaa uusan weligiis helin madaxweyne Soomaaliyeed. Daawasho wacan.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud bilad sharafta Nobel Peace Prize-ka ayaa la siin rabaa. Warkaas si hoose usoo ogaaday, waa idin faahfaahin doonaa, laakiin sawirkan ila fiiriya. Sawirkan maanta madaxa qac isoo dhahay markaan kusoo arkay aaladda loo yaqaano X ee la dhihi jiray Twitter. Gabadhaana ujeedaan waa gabadhii magaalada Muqdisho shalay soo gaartay ee wafdigii Itoobiyaanka hogaaminaysay, wasaaradda gaashaandhigga Etoobiya ee soo dirtay. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo gabadhan oo ayadana matalaysa wasaaradda gaashaandhigga waa la kulmay, waa la heshiiyey, warqadaa la soo saaray. Warqadihii waa aragteen wixii lagu heshiiyey oo saxa ilaa dambeeno. Dowladda Tom and Jerry na la ciyaaroosaa ilaa dartaan. Tom and Jerry caadi ah, Tom and Jerry mogtaa markaad daawatid dadkii yaqaano kartuunka waxa socdo iyo ma fahmaysid. Meesha dhan ciyaar ciyaar waa daaqad laga boodaya, ilbaab layla soo goloyaa, balaayaa socoto. Marka wixii lagu heshiiyey anaga ilaa ma ogin, laakiin waxaa xaqiiqa ciidamada Itoobiyaanka inay ka mid yihiin AUSSOM ay sii joogi doonaan. Gabadhaas marka sawirkaas waxaa idinku soo qaataa waxay tahay waa ayada gabadhii waaye. Twitter ay leedahay, Twitterkeeda gala, waana midka saxda ah. Follow gareey idima dhahay aniga, soo fiiriyaan ka wada micnaha waa midka saxda ah. Maxaa yeelay Abiy Axmed aa follow gareeyo, waxaa follow gareeya wasaaradda gaashaandhigga Etoobiya, wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya, wasaaradihii dhanaa follow gareeya. Saas kusoo ogaaday inay tahay midda ayada saxda ah. Marka fiiri sawirka, maxaa kaaga muuqda sawirka? Dis ay leedahay meel baday taagan tahay Etoobiya, bad male abu, meel baday taagan tahay. Caption this yani waxay ka wadaa isoo qora, micnaha Etoobiya baday heli doontaa camal. Qofka ahlu caqliga horuu ka fahmi karaa. Waa gabadhi dhan la shalay soo diray dowladda Soomaaliya in la heshiis loo soo diray. Waxay taagan tahay wakaasaa baddii ag joogaa. Inta captionka markaa akhrisid madaxa ku xanuunay. Waxay ku leeyihin xeebta Etoobiya, navyga Etoobiya, maraakiibta Etoobiya inta ka dhacda adig. Almuhim gabadhaa waa taasaa. Gabadhaas meesha uga baxayaa mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekadan hoos hoosiya usoo ogaaday, laakiin isbuucii soo socdo way soo bixi doontaa hadduu Ilaah idmo. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ugu horreeyey ee Soomaaliya oo Nobel Peace Prize la siiyo ayuu noqon doonaa. Dhagaama furteen Nobel Peace Prize? Intaasoo madaxweynaha Soomaaliya soo martay, hal qof oo Nobel Peace Prize qaatay kuma jiro. Nobel Peace Prize madaxweyneyaasha buufiska, ciyaalka buufiska qaba ma aragtay oo Maraykan iyo Yurub usoo ordo oo nafsadooda haligeliyo. Madaxda adduunka, gaar ahaan madaxda Africa, saasay u xiiseeyaan biladan loo wada ordaayo oo yacni.
Madaxweynaha markuu xitaa jagada ka tago, waxyaabo kaloo fara badan uu samayn karaa hadduu biladaas mar qaato. Fahmayaa jookada ah? Abiy Axmed aa hadda ka hor biladan qaatay. Wuxuu ku qaatay nabadeynta Etoobiya iyo Eritrea. Markuu biladii qaatay, uu soo laabtay, haddana colaadaa bilaawatay oo dood waxaa furantay ninka Abiy Axmeda biladii ha laga qaado. Laakiin Abiy suu u faraxsanaay, dadka xasuusta suu u faraxsanaay biladaa markii farta laga soo saaray, wuu iscelin waayey saaxiibka. Yaa xasuusto ninka CIA da gacanta ku hayo ee directorka ah ee loo yaqaano William Burns? William Burns ayaa booqday magaalada Muqdisho si qarsoodi asagoon qofna u sheegin bisha November 2024. William Burns ayaa mudane Xasan Sheekh Maxamuud dhegta ugu sheegay, saaxiib. Wuxuu dhahay, fiiriya, waagaas xitaa heshiiska Ankara ma dhicin. Wuxuu dhahay, waxay kugu qaadataba sameey qaabka, yani waxay kugu noqon lahaydba sameey qaabkii nabad adigii Etoobiya ku nabadoowi lahaydeen, xitaa hadday noqoto inaad tanaasushid, ciidamadooda ay sii joogaan, badda xitaa qaab commercial ahaan loo siiyo, wax un adiga sameeya lahay saaxiibo. Haddaad samayn weysid, fiiriya waraxan iyo Maraykankan runta ka hadalno, haddaad samayn weysid danteenaa ka hor imaatay oo waxay noqonaysaa marka inay jalaafa ku dhigaan. Marka adiga almuhim, aniga waxay ila tahay mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu habeen seexday, uu fikiray, uu dhahay, niyo wadadee qaadaa? Wadada Nobel Prizeka aniga way ii fiican tahay, sharafi karaama adduunka ka helayaa. Soomaali maxaa iiga galay? Madaxweyne bacaynoy yaa qaldi walaa waa taageeraa madaxnimada iyo madaxweynaha markuu daacad yahay waa taageera aniga. Laakiin runta haddii laga hadlo, ummadda Soomaaliyeed uu fiiriyey qabyaaladaysan, isdilaayo, dad kala furfuran, dad aanan ishaysninba isku maqan. Marka wuxuu dhahay, saaxiibo, Nobel Prizekan iska qaato. Abiy Axmed suu sameeyey aan sameeyo. Abiy Axmed dadkiisu is haysto, Oromadu isdilayso oo Nobel Peace Prize ku dulqaatay saaxiib. Waana kanaa maantadan dictator camal uu u fadhiyo, 5 sano kalaa loogu diray Abiy Axmed hadaadan ogeyn. Marka abo farsamo waaye Nobel, farsamo waaye Nobel Peace Prize. Haddaa qaadatid, waxa waaye waa ku raagaysaa meeshaasaa laga wadaa micnaha, ma fahanti? Marka haddaadan ku raagin xitaa jagada iskaga tegtid, waxa waaye saameyntaada way sii soconaysaa oo dalalkan reer galbeedka ah sambaatiyaa ka diyaarsatay. Marka hadda ka hor waxaa rabaa inaan kusoo gebagabeeyo ninka la dhihi jiray Anwar Saadaat, Masar, madaxweynihii hore ee Masar Anwar Saadaat. Hadiidan oo kalea la siiyey Nobel Peace Prize, su u farxay. Laakiin hadiid intaa la siinin ka hor, ninkaas tallaabo muhiim ah oo geesinima oo qaadaa jirto Anwar Saadaat. Anwar Saadaat Maraykan iyo Ingiriisa uu imaaday iyo Faransiis, saddexdan dala u yimid. Waxaa la yidhi, Anwar Saadaadu biladaa ku siinaynaa. Waagii markay dhahayeen saas, Israa'iila waxay fadhisay oo ay qabsatay dhulkan loo yaqaana Sinai oo qaybta Asia, Masar Asia ay ka gasho oo xuduud kala la Israa'iil. Anwar Saadaat wuxuu dhahay, biladan ma isiisiin markaan dhulkan xoreeyo oo aniga dhulkaanoo iga maqan ma qaadan kari biladan Nobel Peace Prize. Dhagaa fur dhalinyaro. Bes Maraykan iyo Ingiriis waa isku dayeen inay cadaadiyaan oo ay dhahaan, Israa'iil iskaga dhaaf, dhulkan iska haysato, waa ka awood badan yihin, ah saas camal. Anwar Saadaat wuxuu dhahay, waxaas ani idinkama yeelay. Waa la kala booday. Markii la kala booday oo Anwar Saadaat ciidankiisii uu soo hubeeyey oo dagaal uu geli rabo oo Yuhuudda dagaal weyn lagu qaadi rabo oo dhulku Masar ay ka haysteen, markaasaa Maraykan iyo Ingiriis iyo way soo fikireen, dibay usoo laabteen Israa'iil. Waxaa lagu dhahay, haye, qaab nabadeed haddaa uga baxdid ka warran? Anwar Saadaadne asagane waxaa dhehaynaa Nobel Peace Prize lagu siinaa, Israa'iil waa ka baxaysaa dhulka ay ka haysato Anwar Saadaadow, laakiin waxaa kaa rabnaa inaa Israa'iil aqoonsatid oo aadan weligaa dagaal dambe la gelin. Ilaan Masar waxay ahayd dalka ugu awooda badan ee xuduud lale Yuhuudda. Fahmaya? Waxaan rabaa wax inaa fahantaan meeshaan dhalinyaro. Ilaan idinka waxaan idiin sheegayo 2 plus 2, laba iyo laba isku dar, ma fahmi kartaa xisaabta wuxuu kusoo baxo. Anwar Saadaat marka wuxuu yidhi, saas miya? Ahaa waaya, Israa'iil dee dhulkay ka baxayso waa aqoonsanaha Israa'iil inay dal tahay, meeshaasaana baasha uga baxayaa, Nobel Peace Prizekayga isiiya, iska baashaalo. 2 sanaa kasoo wareegatay Nobel Peace Prizekayuu qaatay Anwar Saadaat. 2 sanaa kasoo wareegatay asoo iska baashaalooyo, nin sargaala oo asaga ilaalo u ahay madax qaada saaxiib, bush. Anwar Saadaat waa la asaasinay. Nin asaga uu ku kalsoonaay aa dilay. Jookada ma fahanti? Marka madaxdeena biladahana ku degdegaysaan iyo dantan gaarka ah idinkale aa fiirsanaysaan, ya weylak, wallaahi bilaahi, maanta iyo berri isku mid ma aha. Sharafta iyo karaamada kuma xirno biladan loo ordahay. Waayahay, so gabagabo, hambalyo mudane Xasan Sheekh Maxamuud.